Asxaabe, soo dhawaada. Maanta waxaa wada eegeynaa suuqa kala iibsiga Manchester United waxay ka qabatay iyo dhaawacyada haddana haysto. Marka midda koowaad, dhaawacyadana haysta ku bilaabano. Dhaawacyadana haysto waa aragnaa hadda lix ciyaartooy aad ugu yaraan naga dhaawacan. Laba waa da'yar, Mainoo iyo Amad. Macalinka toogada inuu chancekooda sii rabay, pre-season ayay ku dhaawacmeenbo. Premier League soo u bilaawda maba la taabaninbo. Waa ayaka waa da'yarbo, wax gooni lagama sugeynin. Mainoo waa laga yaabaa, because Mainoo hadduu joogi lahay, Casemiro booskiisoo bedeli lahay, base Casemiro asaa la istaagi lahay. Rafaadkii Wolves iyo Tottenham naga qabsatay, hadduu cunugaas daayarta joogi lahaan inayna gaarayso ma malaynaynin, because Mainoo shaqadaas uu qabsan lahaa, uu kasoo bixi lahay. Amad wingeryaal badan waa haysanaa, in la tabaa muu malaynaya. Marka maba la tabaa dhaawiciise. Laakiin dhaawaca ugu weyn waxaa makase ilaa hadda aamini la ahay waa Rasmus Højlund. Nin asoo dhaawacana soo gadanay. Marka ciyaartooy medical oo mar amaan markay kooxda soo gadanayso. Marka ciyaartooy dhaawacan isa soo gadanay, waa la fiiriyay, adi dhaawac weyn maana lahay. Laakiin dhaawac weyn hadduu ahayn, saddex ciyaar, saddex ciyaara maroonaa, saddex Premier League games ayaa dheelnay, ilaa hadda mana soo noqonayo. Maanta xeed inuu bench fadhiyo. Erik ten Hag press conferencekiisa lagu weydiiyey, wuxuu yiray weli diyaar ma ahan, because hal training bis ayuu kooxda la sameeyey. Marka weli ma aaminsanay aan inuu dheeli karo, saas darteed bench xataa ma fadhiyo. Marka Rasmus Højlund hadduu Arsenal ciyaartan Forest inuu bench fadhiyo haddaa sugaysay, iska ilow. Waxaa laga yaabaa asiga inuu Arsenal soo noqdo, dhaawiciisa uu soo kabsanayaa. Hadduu soo kabsado xataa macalinka 90 ma dheelsiina, tartiib tartiib usoo dheelsii doonaa. Dhaawicii ku xiga waxaa waa ciyaartooy labaad oo soo gadan, Mason Mount. Mason Mount elor anigoo ku wareersanin positionkiisa, intuu ka dheelaa, intuu ka dhacaa. Macalinka labada game oo dheelay asi iyo Bruno is ag dheelsiinaya, Casemiro kaligiis oo dhex uu dhaafayay. Casemiro oo sii duqoobo, kaligiis inaad dhex ugu tagtid qalad ayay tahay. Laakiin Mount ilaa hadda wuxuu qaban kara ma arkin. Laba game bis ayaa la siiyey. Taageerayaashu kasoo horjeestaan oo aniga ka mid ah, laakiin waa sugi laheen. Laakiin dhaawaca gaaray hadda. Mount hadduu dhaawacmo ayaa lagu bedelaya, bedelkiisa booskiisa ayaa qaadanayo. Eriksen ma booskiisa la dheelsiinayaa oo 90 daqiiqa dhamaystiri karin, base McTominay maa la keenaya oo macalinka aaminsan lahay? McTominay naftarkiisa lix ma ahan, sideed ma ahan, ay booskiisa intee haddii la keena xateer Casemiro muu garab istaagayaa. Dhaawac saddexaad oo isbuucan dhacay waa Luke Shaw. Luke Shaw left backeena waa ciyaartooyda daafaceena, halka meel ay isku hubnaxeed daafacaas intii Wan-Bissaka laga reebo. Laakiin Shaw naftarkiisa xateer dhaawac ayaa gaaray hadda, bedelkiisa ayaa la bedelaa. Halkii bedel oo left back toos ah kooxda noo joogay waa Malacia, Tyrell Malacia. Asi xataa dhaawac uu ku maqan yahay ilaa hadda, asi dhaawaciisa kama soo kabsan. Hadda waxaa jooga cunug daayar oo la dhaho Alvaro Fernandes ayaa lahaa, youthka ayuu ka imaada. Laakiin macalinka ma aaminaya kula tahay inuu dheelsiiyo? Ten Hag waa aragtay oo ilaa hadda Pellistri, Chancellor oo 20 daqiiq, 10 daqiiq dheelsiiyo. Waxaa soo baxay warar dhahayeen Ryan Bertrand, ciyaaryahan la dhaho oo Southampton uu dheeli jiray, iyo hadda mar dhow inuu Leicester uu dheelay oo maleynaye ayaa Manchester United doonayaan. Maxaa adiga dadka daalan lema raadinayna mar walbo daraad lama markaa wararka maqlayna dhahayeen Jonny Evans ayaa hal sano contract lasii rabaa. Okay, macalinka hadduu Eric Harry Maguire ku adkeynaya ma aqaan, laakiin Jonny Evans wuxuu noo tara aniga boos intuu naga buuxiyaa. Waa kaas Shaw uu dhaawacan yahay, bedelkiisa uu dhaawacan yahay. Cunugaas daayarta in la dheelsiina ma aqaani, left back kalema noo joogo. Marka dhaawacayaashii intaas ayay marooyaan. Waa Amad, Mainoo, hadda Luke Shaw ku dar, Mason Mount kusii dar, Rasmus Højlund. Shan ciyaartooy oo dhaawac noogu maqan oo ilaa hadda ka imaana. Martial naftirkiisa hadda kasoo kabsanaya, ciyaar toosana inuu macalinka ku aamini karo inuu dheelayo lama ahnaani. Marka dhaawacyadaas maskaxdaas nooga qabsadeen. Suuqa kale iibsiga, Manchester United saddex ciyaartooy bis ayay soo gadatay, waa Onana, Mason Mount iyo Højlund. Højlund ilaa hadda nooma dheelin, wax lagama sheegi karo, markuu dheela ayaa arki doonaa. Mason Mount sidaa u wada aragnay booskiisa uu kasoo bixi lahaa, macalinka baan boos qaldan dheelsiino. Laakiin labadaas game oo dheelay ani ahaanta ima qancin inuu ciyaar taageero Manchester United inuu qanciyo uma maleynayo. Onana far laguma fiiqi karo, wax lagama sheegi karo, shaqadiisa uu qabsayay. Yaloo dadka dhihi jireen lugtiis bis ayuu ku dheelaa, laakiin badbaadadiisa waa aragnay. Tottenham iyo Wolves si ahaanba Wolves caadi aan kufsan lahayn hadduu Onana joogi lahayn. Marka meeshaas warka ma galo. Dhibka jira maxaa waa ciyaartoy soo gadidda Amrabat oo 2 bil ka hor contract la galnay oo heshiis la galnay, personal terms agreed waay, ilaa hadda keeni la'nahay. Fiorentina 30 milyan bis ayay rabeen, 30 milyan baa weynaa ciyaartoy ku gadano. Hadda warar waxaa soo baxeen qiimihii inay dib usoo dhigeen, ay soo jebiyeen 21 milyan. Ciyaartoy qiimihiisa la jebinayo kana ay ugu horeyso, wax maa ka qaldan ma ooya. Laakiin Amrabat Manchester United midfielderkaas dhexdaas wax badan ayuu ka bedeli lahaa haddana kusoo biiri lahay. Marka waa ay dealkaas ilaa hadda u sameyn lahaana, ciyaartoyga waana rabiyaa, anninkana waa rabnaa. Waa ay dealkaas u sameyn lahaa ilaa hadda waa fahmi lahay. Inaa soo gadano xataa waa u baahannahay. Maguire lama aamini karo, macalinka bench ayuu ka saaray, kabtanimada ayuu ka qaaday. Marka nin kabtanimada kaa qaada hadaa bixi weysa adig ku taasha. West Ham heshiiska waa la galnay, laakiin Maguire diri weylay. Maguire lacagtii mushaarkiisa ka bixi lahayd wuxuu yidhi Manchester United waa in aan isiiyaan.
Qofka diidiis ma laha mishaarkiisa in la siiyo, laakiin Manchester United waxay u gaareen 6 milyan u gaareen as, laakiin wuu diiday. Laba jibaarkeeda ayuu rabaa, ilaa 12 milyan oo rabay. Manchester United way sii waayeen. 30 milyan kala McTominay noola gaaray, waa diidnay. Maxay dhaheen Manchester? Waxay dhaheen McTominay 45 milyan ayuu noo gooyaa, ka yar ma ku qaadanayno. Ilaa hadda waa la yaabana qofkii go-aankaas gaaray, laakiin aan ka gudubno. Donny van de Beek ilaa hadda Real Sociedad heshiis la galayo la soo suuqu bilaabanaya. Ilaa hadda wuxuu heshiis isla gaareen ma lahan. Gadasho xateer ma ahan, amaha loo diri laayahay. Marka Amrabat wuxuuna ugu xiran yahay waa dhex inaa gadnaa. Fred waa gadnay, laakiin waa inaa laba dhex gadnaa haddana leeyahay, because Fred waxaa ku helna lacag kuma heline. 10 milyan euros ay ahayd, adii pound adii laga dhigay 8 million bis ahayd haddana oo toos wada ma ahan, add-ons ku jirto. Dhex inaa gadnaa sidoo Amrabat noogu imaado. Daafacna waa sidoo kale, waa inaa Maguire gadnaa sida daafac kale u helnaa. Financial fair play ay Manchester United ka daba wareegayaan. Waa aragtay Chelsea sida sameeyeen. Chelsea ciyaartooyda hadday Europe xataa ka gadi karin, Sacuudi Carabi ay ku qaarijinayaan. Waa aniga noo diidana Sacuudi Carabi dadka ku qaarijino. Marka inta ciyaartooy aa gadnay, adi Elanga gadnay, Telles gadnay, Kovara gadnay, Porta gadnay, De Gea free lagu diray. Qaabka loola dhaqma De Gea ilaa hadda aan xataa aamini lahaa sida u galeen club legend asoo ah. Marka ciyaartooydaas da'da yararka wixii la dirdiray iyo wixii la iska fasaxo dhan hadaa la isku dardaro, 30 milyan bis ayaa faa'iida ka helnay. 30 milyan Manchester United, koox dham, koox saas u weyn dham aa ciyaartooy ay gada 30 milyan ku keenayso. Chelsea 300 milyan oo camal kale ciyaartooyda iskaga gadeen. Marka yaa haddaa ciyaartooy gadi karin, waxaa soo gadan karna malahan. Suuqa kale iibsigana inaa ciyaartooy soo gadatid bis ma ahane, waa ciyaartooy inaa iska gadi kartid. Su-aasha maxaa waaye? Suuqa kale iibsiga Manchester United waxay ka qabatay, waxay iska gadeen, ma ku qanacsan tahay? Ani ahaantay kuma qanacsani. Ila wadaag, comment igu reeb. Channelka haddaa ka heshane kusoo dhawa mar walba gacmo furan. Thank you.